بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Afalam yasiiruu fi lardi fayanzuruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu waana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ina allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaar. Waladiina kafaruu yatamattacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu camalihi waattabacuu ahwaa'ahum. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiraة min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqaطaca amcaa'ahum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu Muxamed. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu alqitaal. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu aladiina kafaruu. Laakiin sida mashhuurka ah raajixana ihi waa suuratu Muxamed, waayo magaca nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa dhexdeeda lagu xusay oo wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Suuratu Muxamed waa madaniya, waxaanay soo degtay suuratu lxadiid dabadeed. Aayaadkeedu waa 38, kelimaadkeeduna waa 539, xuruufteeduna waa 2349 xaraf ayaa ay ka koobantay. Suuradda aayaadka bilowgeedii aynu akhrinay waxay ka warramayaan mawaadiic dhowra oo muhim ah. Mowduuca ugu horeeye suuraddu ay ku bilaabantay waxa uu yahay jazaau wa axwaalu kullin min alkaafiriina waalmu'miniin, abaalmarinta iyo axwaasha ay marayaan qolo kasta oo gaalada iyo mu'miniinta ka mid ah. Oo Ilaahay intuu tilmaamay gaaladii iyo mu'miniintii ayaa qolo walbana masiirka ay marasa uu tilmaamay Rabbi subxaanah. Mowduuca labaad ee aayaadkan alla uu kaga warramay waxa weeyi alamru bijihaadi alkaafiriin wa hawaabu almujaahidiin, amridda la ys amray gaalo in lala jihaado iyo abaalmarinta ay mujaahidiintu helayaan. Faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay shuruuط الnasri lilmu'miniin waalkhudlaan lilkaafiriin wa jazaau kulli minhuma fi alaakhira. Shuruudda waxa weeyaan guusha mu'miniinta u sababaysa iyo waxa gaalada guuldarrada u sababa iyo qolo wal oo labadaa ka mida gaalada iyo mu'miniintu meesha ay gelayaan daarta aakhiro.
Waxaa kaloo Rabbi uu kaga warramay fii hadihi alaayaat maa ucidda lilmuttaqiina fi ljanna wamaa ucidda lilkaafiriina fi nnaar. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun ilaa qowlihi tacaala kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Aayaadkaas arrimahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Suuradduna waxay ku bilaabantay taqsiimu nnaasi ilaa fariiqayn wa masiiri kulli fariiqin minhuma, dadkii inay laba qaybood u qaybsameen iyo qolo walba masiirka iyo meesha ay marayaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxammadi wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Qur'aanka dhexdiisa nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa magiciisa lagu tilmaamay oo lagu sheegay afar meelood. Inta kale nubuwada iyo risaalada Rabbi ugu yeedhaa ama lagu tilmaamaa, laakiin afar meelood ayaa magiciisa Muxamed lagu xusay fi lqur'aan, kama qaala shaykhuna Muxamed Alamiin Alharari xafidahu llah fii Xadaa'iq Arawxi warayxaan. Waxau yihi meesha hore waa fii suurati Aali Cimraan, oo alla wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul. Muxamed ayaa la magacaabay. Mowdica labaad waa fii suurati Alaxzaab: maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Meesha saddexaad waa fii suurati Alfatxi: muxamadun rasuulu allah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Meesha afraadna waa suuratu Muxamedo: wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Sheekhu waxa uu tilmaamay afartaa meelood ayaa nebiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa lagu magacaabay Muxamed ah. Allah waxau idhi: aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeedsaday. Waa marka laga keeno min asuduud, sadda suduudan bimacna alicraad. Ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor joogsaday dadka ama ka jeediyey dadka can sabiili illaah, markaana waa ficil mucaddo oo tallaabaya oo waa min saddahu saddan, macnaha dadka ka jeediye ama ka sarfiye weeyi. Marka laasimna waa laga dhigi karaa min asuduud oo jeedsashada ah, mucaddana waa laga dhigi karaa min asaddi oo jeedinta ah. Labadabana gaalada way ku kulantay oo iyaguna waa ka jeesteen xaqa, dadkana waa ka jeediyeen. Allah waxau idhi: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday iyagu can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeedsaday, ama wasaduu ka jeediyey ay innaas dadka ka jeediyey can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, hee adalla Ilaahay waa lumiyo, waa baabi'iyey acmaalahum camalladoodii. Waa khabarkii mawsuulka, yacnii kuwaa gaaloobee gaalnimo iyo dadka inay diintii ka hor joogsadaan labadaa kulmiyey, Ilaahay camalkoodii waa baabi'iye oo wuu buriyey. Oo yacnii waxyaabaha wanaagay adduunyada ku samaynayaan dee aakhiro lagaga abaalmarin maayo, waayo camalka qabuulkiisa waxaa shardi u ah aliimaan. Camal aan iimaan ku salaysnayni dee saxiix ma aha. Markaa hadday qaraabo xidhiidhiyeen, hadday sadaqaad bixiyeen, hadday dad caawiyeen, yacnii wax alla waxay adduunka khayraad ku sameeyeen, adduunyada waa lagaga abaalmarin oo ubad iyo amwaalba waa loogu kordhin, laakiin aakhiro nasiib kuma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa boodhkaa la afuufiye hawada la raaciyey, raad iyo hamaro ma leh iyo midho aakhiro laga goosanayo. Waxaa kaloo lagu fasiray acmaalahum, yacnii kaydka iyo dhagarta iyo shirqoolka ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam u samaynayaan iyo diinta Alleh, Ilaahay waa buriyey oo makrigoodu ma taabagelaya mana taam noqonayo. Wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin. Alla waxau idhi: waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay Oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii rumeeyey nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Muxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa kaa munasalkee Muxamed lagu soo dejiyeyna alxaqu isaga ayuunbaa xaqii ah, min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaalu ka ahaadaye. Kafara waa khabarkii mawsuulka, waayo jumladan wahuwa alxaqu min rabbihim waa jumla muctarida bayna almubtada'i wa khabarihi. Aladiina dii mubtadaha ahayd iyo jumlada ficliyada ee khabarka u dhacasee kafara waa jumlo soo kala dhex gashay. Waxaanay tilmaamaysaa xasru alxaqiya fii ma nuzila calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, xaqnimada lagu xasrinayo ee lagu koobayo wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo wahuwa alxaqu min rabbihim waxaa la yidhaha tacriifu tarafay aljumla fiihi alxasru waalqasru. Jumlada labada dhinacba haddii laga macrifeeyo xasri bay keentaa, oo jumladan ismiyadee wahuwa alxaqu dee xagga hore waa ka macrifo oo waaba damiirkii acrafu lmacaarif ah lafduljalaalaha marka laga yimaado. Alxaquna dee waa mucarafun bial, marka isagunbaa xaq ah ayay ka dhigan tahay oo xasri baa ku jira. Iimaanka si caama iyadoo loo sheegay, waxaa haddana si khaasa loo sheegay wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin. Waxaa sheekhuna uu yidhi xafidahu llah: dikru liimaani bimuxamadin khusuusan waa lisharafihi waliannahu alaslu fi lkulli. Ilain waxaaba ku filayd waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo dee iimaankii Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey in la rumeeyaana kaa caamkuu soo hoosgelaya. Laakiin waxaa si khaasa loogu xusay wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin. Rumaynta wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waa sharafta iimaankaasi uu leeyahay iyo inuu asalkii iyo asaaskiiba uu yahay iimaanka kaloo dhan, sidaasaa gaar loogu xusay. Had iyo jeerna waxaa la yidhaha dikru lkhaasi bacda alcaam wa liziyaadati alcinaayati walihtimaam. Yacni shayga iyadoo caam loo sheegay haddana afraadulcaam, caamkaa waxyaabihii soo hoosgelayey shay ka mid ah haddii gaar loola soo baxo danayn gaara iyo tixgelin gaaruu leeyihi. Alla waxau ihi: waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey alsaalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Muxamed lagu soo dejiyey, wa huwa kaa lagu soo dejiyey Nebi Muxamed alxaqu xaqii weeyaane, min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaadaye. Hee kafara waa khabarkii, waa ka tirtiray canhum kuwa mu'miniinta ah sayi'aatihim xumaanahoodii Ilaahay waa ka tirtiro, waa ka dhaafay, oo wa aslaxa waa u hagaajiyey baalahum arrinkoodiina, arrinkoodii adduunye iyo aakhiraba waa uu islaaxiyey. Alla waxau idhi haddaba daalik arrinkaa la soo sheegay ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa ay idlaalu alacmaali wa takfiiru sayi'aati wa islaaxu lbaal. Yacnii acmaashaa gaaladee la baabi'iyey iyo sayi'aadka mu'miniinta laga dhaafay iyo xaalka ahluliimaankee la hagaajiyey. Hee biana aladiina, bisababi ana aladiina, sababtiisu waxay tahay in kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu ay raaceen albaaila baailka ay raaceen, iyo wa ana aladiina wa bisababi ana aladiina waxaa kaloo sababtu tahay in kuwii aamanuu iimaanka laga helayna ittabacuu ay raaceen alxaqa xaqii ay raaceen min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaalu ka ahaaday xaqaasi. Macnaha sababtan gaalada camalkoodii loo baabi'iyey, mu'miniinta arrinkoodiina loo islaaxiyey, loogu dembi dhaafay, sababtu waxay tahay waa bisababi itibaaci alkufaari albaatil wa itibaaci almu'miniina alxaq. Waa gaaladu raacidda ay baatilka raaceen, mu'miniintuna xaqii ay raaceen, ayaa kuwaana loo baabi'iyey, kuwana loo barakeeyey. Macnahiiyo muraadku waa intaas. Alla waxau ihi kadalika yadribu allah, kadalika sidaas, macnaha kamaa bayana allahu xaala haaulaai alfariiqayn, kamaa bayana allahu xaala haaulaa, yacni sida kuwaa xaalkooda alla u caddeeyey ee gaaladii iyo masiirkoodana loo caddeeyey, mu'miniintii iyo masiirkoodana loo caddeeyey, sidaasoo kale ayaa yadribu allah Ilaahay ugu caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda. Yacni sida kuwaaba arrinkooda loo caddeeyey ayuunbaa Ilaahay dadka tusaalayaashooda iyo arrimahooda ugu caddeeyaa Si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Haddaba haadihi alaayaat Ilaahay sidaas ayuu addoommadiisa labadaasu u qaybiyey, qolo walbana halkay marayso ayuu caddeeyey, waana tarkiib iyo tarhiib. Oo yacni gaalada iyo masiirkooda waxaa ku jira tarhiib, oo dee waa inaynu iska ilaalinno meeshay mareen, waa cabsigelin. Mu'miniinta iyo masiirkoodana waa tarkiib, oo waa dhiirigelin iyo boorin laynagu tirtirsiyayo inaynu halkaa marro si aynu masiirkoodoo kale u helno. Alla waxau idhi: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday ama dadka ka jeediyey can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeedsaday, iyagu dadkana ka jeediyey, labaduba way ku kulmeene. Adalla waa lumiyey Alleh, oo macnaha waa baabi'iyey acmaalahum camaladoodii. Wax alla waxay qabtaan waa habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay iyo biyo coldhaanshay weeyi. Waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayna oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Muxamed wixii lagu soo dejiyeyna rumeeyey, wa huwa kaa munasalkee Muxamed lagu soo dejiyeyna alxaqu isaga ayaa xaqii ah min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaadaye, kafara waa khabarkii, waa ka tirtiray Alleh canhum iyaga sayi'aatihim xumaanahoodii, Alla waa ka tirtiro, waa ka dhaafay, oo wa aslaxa wuu hagaajiyey Rabbi baalahum ay xaalahum, arrinkooda adduunyana waa hagaajiyey oo khayrkiiyo wanaagga ayaa uu ku hanuuniyey, arrinkooda aakhirana waa hagaajiyey oo janno iyo raalli ahaansho ayaa Rabbi ku galladaystay. Alla waxau idhi: daalika arrinkaa la soo sheegay, yacni daalik khabarkeedii waa maxduufa, ay xaasilun ama haabitun ama kaa'inun. Marka daalik arrinkaa la soo sheegay, ay idlaalu alacmaal wa takfiiru sayi'aat wa islaaxu lbaal, camalkaa gaaladii la baabi'iyey, sayi'aadkaa mu'miniinta laga tirtiray, arrinkaa ahluliimaankee la hagaajiyey, hee haabitun ama xaasilun, waxa uu ku xasilo arrinkaasi ku dhacay biana aladiina kafaruu, bisababi ana aladiina kafaruu, arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo sabab u ah bianna aladiina in kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu ay raaceen albaaila, baailkii ay raaceen, iyo wa bianna wa bisababi ana aladiina iyo in kuwii aamanuu iimaanka laga helay ittabacuu iyaguna ay raaceen alxaqa, xaqii ay raaceen min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaqu. Waa shibu jumlo macrifo daba dhacay, marka waad ka xaalaynaysa. Allah waxau ihi: kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahu. Kadalik, haddaba sidaasoo kale, kadalik ay kamaa bayana allaahu xaala haaulaa, labadaa qolee la soo sheegay xaalkooda siduu Alla u caddeeyey, sidaasoo kale ayaa yadribu allaahu Ilaahay ugu caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda, si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu lwahaaq. Halkanna lama bayana allahu xaala alfariiqayn amara almu'miniina bijihaadi alkufaar min almushrikiina wa ahli alkitaab aladiina laa cahda lahum. Markii Ilaahay aayaadkaa hore xaalka labada qolo ku soo kala caddeeyey, ayaa aayaadkanna Alla wuxuu ku amray mu'miniinta gaalada inay la jihaadaan oo mushrikiinta ah iyo kuwa ahlulkitaabka ah een ballanta ama dimada lahayn ee yacni wax cahdi ama ballana aan muslimiinta kula jirin. Ilan gaalka dimiga ee ku hoos nool muslimiinta ama mucaahadkee ballanta iyo cahdiga lagula jiro ma bannaano dhiiggiisa iyo maalkiisa midna in loo dhowaadaa, laakiin kaafirkii xarbiga ahaa ayaa la amray in lala jihaado oo lala dagaalamo. Kii maganta ahaana dee ma bannaano, oo kufaarta musta'maniintu waa kuwa maganta ah ee muslimiintu ammaanka ay siiyaan, in lagala baxa waa xaaraan. Mucaahadiintuna waa kuwa ballanta iyo kula jira mu'miniinta, in la buriyaa waa xaaraan. Ahlu dimuhuna dee kuwa ahlulkitaabka ah laakiin xukumka islaamka ku hoos nool ee jizyadana laga qaadayo. Alla waxau yihi markaa: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab.
Faidaa laqiitum, marka aad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markaad la kulantaan, hee, fadarba ariqaabi, yacnii qooraha garaacooda weeyaan arrinku. Halkan waa master, yacnii isamkiina loo idaafeeyey. Marka waxaa la yidhaha masdaru naaba manaaba manaaba alficli, waa masder yacnii ka naa'ib noqday meeshii ficilka, oo waxaa la yidhaha masder meel ficil dhacay. Markaa sidii ficilka u shaqaynaya, camalkiisiina qabanaya, macnihiisiina gudanaya. Marka masderkan imika waa bimacnaa ficli lamri, ay fadribu riqaab. Ashan alriqaabana waxay ciwad ka tahay mudaaf ilayhgiio, ay fadribuu riqaabahum, qoortooda garaaca, oo macnaha wadribuu minhum kula banaan, laaya weeyi. Qoortana waxaa loo cabiray dee madaxa meeshii ruuxa ugu sharafta badnayd ee ugu sarraysay in laga jaro waa gaayat lqatli. Dilku meel walba isagoo dee ku xasilaya, haddana waa meesha ugu muhiimsanee ruuxa laga dilo. Alla waxau ihi markaa faidaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi, ay fadribu riqaaba, qooraha garaaca. Macnaha nimanka laaya waa gaaladii xarbiyiinta ahayd ee jihaadka aad la gelayseene. Xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad daciifisaan ee dil ku daciifisaan ee dhulka ay u dhacaan ee ay noqdaan niman jilcay oo dhulka u dhacay oon isa soo qaadi karayn, markaa kadib fashudduu, ku adkeeya oo ku giijiya, alwathaaqa, xadhkaha ku giijiya. Macnaha waa kuwa aad qafaalanaysaaneed nolol ku qabsanaysaan, yay idinka cararin ama idinla dagaalamine, xadhkaha aad ku qabanaysaan ku giijiya oo ku xajiya. Haddaba markaa qabataan ee xadhkaha ku giijisaan, hee, fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Imaadu waa tafsiiliyo, ama sidaa yeela ama sidaa yeela. Marka waxa weeyi fa imaa tumnuuna mannan, fa imaa tumnuuna, inaad ku galladaysataan, mannan galladaysi, bacdu ay bacda asrihim, markaad qafaalataaneed nolol ku qabsataaneed xadhigii ku giijisaan, inaad ku galladaysataan galladaysi oo macnaha aad ugu nicmaysaan inaad iska sii daysaan biduuni muqaabil, waxba idinkoon ka qaadan, oon maxaabiis la ydinka haystana ku soo furan, adduun iyo lacag madax furashana aan ka qaadan. Galladaysigu waxa weeyi dee inaad sii daynta ugu nicmaysaan oo iska sii daysaan. Iyo wa imaa fidaa'an, wa imaa tufduunahum fidaa'an, iyo inaad furataan furasho oo dee ama madax furasho maal ah ka qaadataan ama maxaabiis laydinka haystay ku soo furataan. Fidaaguna wakaa. Xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, xataa tadaca waxay haayo u tahay fashuddu lwathaaq, nimanka aad qafaalanaysaan xadhkaha ku giijiya oo ku adkeeya. Xataa tadaca alxarbu, ilaa colaaddu ay ka dhigayso ka dejinayso ama dagaalku, awsaarahaa, culaysyadeeda. Awsaar waa jamcu wisrin wa huwa athiqlu, waa culayska. Waxaana looga jeedaa aalat lxarbi, qalabkii lagu dagaalamayey ee seefa lahaa ee warma lahaa ee gaashaan lahaa, yacni wixii wakhtigaa dee aalatulxarbi ahayd ayaa looga jeedaa awsaarta. Wa shubbiha tarku lqitaali biwadci aalatih, dagaalkii in la daayo oo macnaha dagaalkii u dhammaado ayaa waxaa lagu shabahay hubkii in la dhigo, oo dee hubka marka la dhigo waa goor dagaalkii uu dhammaadayoo dee gaaladii ama laga guulaystay ama ballan ay la galeen muslimiintii amaba ay islaameen oo diintii ay soo galeen, waa goor dagaalkii u dhammaaday goorta hubka la dhigaa. Marka xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa colaaddu culayskeeda ay dejinayso, macnaha ilaa aada hubka ka dhigaysaan weeyi. Waxaana looga jeedaa un dee dagaalku intuu ka intihoonayo, haayadu intuu dagaalku ka dhammaanayo weeyi, yacni ku giijiya oo ku adkeeya. Alla waxau ihi daalik, ay alamru daalik, arrinku waa kaa, taladu waa taa alla idin faray. Walow yashaau allah, ilaahay hadduu doono, low waa lilmudiyi, ay walow shaaa allah, alla hadduu doono oo uu dooni lahaa nimanka inuu ka guulaysto dagaal la'aan, Lantasara waa ka guulaysan lahaa minhum iyaga biduuni qitaal. Yacni Allah hadduu doono awooddiisuu kaga guulaysan lahaa gaalo iyadoon dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac midna aanu idinku dhicin. Oo haddaa maxaa laydinka dhibayaa? Walaakin ha yeeshee amarakum biljihaad u soo qadar. Ilan waxa weeyaan macluulkiibaa maxduufa, tacliilkiina liyabluwa. Liyabluwa maxaa lagu tacliilinaya? Macluulka maxduufka ah. Walaakin ha yeeshee amarakum biljihaadi, ka la sababaynaya la cilaynayo soo qadar. Ilaahay jihaadkuu idin faray gaalo inaad qoorta ka gurtaan, waayo liyabluwa si ugu imtixaamo Alleh bacdakum barhkiin bibacdin barhka kale, si uu mu'miniinta gaalada ugu imtixaamo oo laysugu kiin imtixaamo oo yacnii dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatadu ay u dhacdo, ila waa imtixaan lagu kala saarayo mu'minka runta ah iyo ka aan runta ahayn. Waayo dee nabadgelyada iyo silmiga iyo marka barwaaqada dee dadku waa wada mu'min, waa wada weli, laakiin cinda almixan waalmasaa'ib balaaya markay dhacdo ayaa la kala baxaya. Alla waxau ihi waladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaah, ilaahay dartii kuwii loo dilay. Wallaahu aclam biman yuqtalu fii sabiilih. Man qaatala litakuuna kalimat llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Maanta jihaadka cid walbo iska sheegataa, qof kursi doonaya, ku magac kala doonaya, ku laga yaabo muslimiinba inuu laynayo masaajidada ku jira, cid walbo iska sheegataa. Laakiin jihaad waa ka ilaahay dartii loo dagaalamayo ee diinta ilaahay lagu koryeelayo. Waxaana lagu gartaa jihaadka dhabta ah diintu way ku cisowdaa, magaceeduna kor buu ugu kacaa. Laakiin waxaa maanta socday fasaadka, yacni diinta iyo ehelkeeda waa lagu dhibaataynaya, waana lagu dulaynaya. In badanoo ka midana dhiigga ku daadanaya waaba muslimiin, dad muslimiina la odhanaya waanu ku jihaadana. Alla waxau ihi waladiina kuwii qutiluu la laaye ee fii sabiili illaahi ilaahay dartii loo dilay, falan yudila ilaahay hallayn maayo acmaalahum camaladooda, ilaahay ka baabi'in maaye, ilaahay baa u barakaynaya oo u badbaadinaya oo u ilaalinaya, oo midho wanaagsan bay ka goosanayaan dagaalkii ay galeen ee ilaahay dartii ay u galeen. Alla waxau ihi sayahdiihim, ilaahay waa hanuuninayaa kuwaa ilaahay dartii loo dilay. Oo adduunyada ilaahay waa ku hanuuninayaa oo dee khayrkiiyo wanaagga ayuu ku hanuuninayaa. Aakhirana ilaahay waa ku hanuuninayaa oo manaasishii iyo darajaadkii iyo guryahoodii janno ee rabbi u diyaargareeyey ka hallaabi maayaane toos bay ugu hoyanayaan sidii gurigooda adduunye ay u yaqaaneen. Wayuslixu baalahum, Mujaahid waxa uu yidhi midkood marka waxa weeyaan qiyaamadii xabaalihii laga soo baxay ee la isxisaabiyo ee qolo walba ay gurigeedii jannada gelayso, waxa uu yidhi midkood gurigiisa jannada waxaabad mooddaa inuu uga aqoon badan yahay kiisii adduunyada. Nin gurigiisa ku soo caraabay ama ku soo kallahay miyuu ka ambanaya? Soo ma garanayo, sidaasaabad mooddaa buu yidhi. Sayahdiihim, ilaahay waa ku hanuuninayaa adduunyada iyo aakhiraba ilaahay waa hanuuninayaa. Wayuslixu waanu hagaajinayaa alle baalahum, arrinkoodana alle waa hagaajinayaa. Wayudkhiluhum waa gelinayaa alle aljannata, jannada ayaa rabbi u gelinayaa. Carafa waa garansiiye rabbihaa jannada lahum iyaga wuu garansiiyey oo dee guryahoodii iyo manaasishoodii way garanayaan oo ka amban maayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray carafahaa min alcarfi oo udgoonkii iyo carafkii ah, oo carafa waa u udgooneeyo wuu u carfiyey haa jannadii lahum iyaga, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii buu u udgooneeyey oo u qurxiyey oo u diyaargareeyey. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilahay xadiisulqudsigaa wuxuu ku yidhi addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaargareeyey waxaan il bani aadam arag, dheg bani aadamna maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhici karin. Marka carafahaa min alcarfina waa lagu fasiray, oo carfigu waa udgoonka ama raa'ixada. Lam yajid carfa aljanna waa kii xadiidku ahaa, yacnii jannada raa'ixadeediiyo udgoonkeeda ma helo. Waa man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu allah laa yatacalamhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljanna. Ninka cilmigaa shariicadee ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa lagu dalbo Yacnii aan u dalbin ilaa dheef adduunyo inuu ku helo mooyaane, jannada udgoonkeeda iyo urteeda ma helo, inuu galana iska badaa, ciyaadan billaah. Waa waciid iyo goodi adag oo dalabatulcilmiga ay habboon tahay inay ku baraarugsanaadaan fii alabihim lilcilm, cilmiga marka ay dalbayaan ee ay doonayaan. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, in tansuru llaha, Ilaahay haddaa u hiilisaan, waa diinta Alle haddaa u gargaartaan. Ilaahay hiiliyahoo kaagama baahna, laakiin nasrullaahi nasru diinih fii amrihi wa nahyih, inaad Ilaahay amarkiisa ilaalisood nahyigiisa ilaaliso, inaad Ilaahay diintiisa daryeesho, dacwadda iyo khayrka dadka ugu baaqdo, nasriga iyo gargaarka Alle waa kaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaalin kaagama baahna, laakiin amarkiisa iyo nahyigiisa ilaali weeyi. Kanna waxa weeyi, Ilaahay diintiisa haddaa u gargaartaan, hee, yansurkum, isna waa idiin gargaaraya. Waxaa la yidhaha waa shay un bishay, shay shay lagu helayo. Sallim wastalim, waxaan dhiib adna waxaan qaado, ama yadan biyadin, waa naqad. Laakiin haddaad doonto inaad adigoo iska hurdoon waxba qaban, maan hiilkii iyo gargaarkii Ilaahay helo, dee heli maysid. Waxay la mid tahay, yacni waxa weeyaan, nusuus fara badan oo ku soo aroortay nusrada Ilaahay inay ku jirto, Ilaahayna innaka inuu inoo nusreeyo. Walayansuranna allaahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa oo u gargaaraya cidda u gargaarta. Dee diinta Alle haddaynu u gargaari weynay, gargaarka Ilaahayna heli mayno. Waana dhibaatada maanta ummadda islaamka haysata. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. In wa in baa la yidhaha, waa laba shardi oo istaba yaalla. In wa in, in yansurkum wain yakhdulkum baa istaba taalla. In yansurkum allah falaa gaaliba lakum, hadduu Ilaahay idin hiiliyo wax idinka xoog roonaan karaa ma jiro. Ida kaana allaahu macak faman aladii takhaafu, haddii Alla kula jiro yaad ka baqaysa? Laakiin maxaa daba taalla? Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddiise Alla idin hoojiyo oo garabkiina uu ka baxo, yacni aanuu idiin gargaarin, yaa Ilaahay dabadii idiin gargaari kara? Laa axad. Marka muslimiintu maanta nasriga ay raadinayso wuxuu ku jiraa nasru diin illaah. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, in tansuru llah, Ilaahay haddaa u hiilisaan oo u gargaartaan, waa diintiisa haddaa daryeeshaan oo u gargaartaan, yansurkum, isna waa idin gargaarayaa, oo wayuhabbit, waa idin sugayaa Alleh, wayuhabbit, wuu sugayaa Rabbi, aqdaamakum, gomadihiinna, lugihiinnana waa sugayaa, cala addiini wa cala aljihaad. Diinta Alla waa idinku sugayaa, dagaalkana Alla waa idinku sugayaa. Waxaa la yidhaha aqdaamta waxa loo cabiray waa min iطlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Juz baa la cabiray, qayb qofkii ka midoo lugaha ah, waxaana loo jeedaa dhammaan Ilaahay waa ku wada sugaya. Oo wayuhabbit aqdaamakum ay wayuhabbitkum bay u dhigantaa. Laakiin ciladu waxa ay tahay, kama qaala shaykhuna Alharari xafidahu llah, wa cabara bilaqdaami liana athabaata wاtazalzula yadharaani fiiha, wa huwa milu qowlihi tacaala fabima kasabat aydiikum. Waxaa lugaha loo cabiray waayo sugnaanshaha iyo silbashada labaduba, yacni qofku inuu sugnaado, si fiican u taagnaado, iyo inuu simbiririxdo ama silbado uu dhaco, labaduba halkay ka muuqdaan ee ugu muuqan og yihiin? Xagga lugaha, soo ma? Lugaha ama laga taagnaada oo laga sugnaadaa ama laga zuulaayo oo laga dhacaa. Yacni waa tiirashii ku hayey luguhu, waa asaaskii. Marka maadaama xagga sugnaanshaha iyo simbiririxashada labaduba ay lugaha ka muuqanayaan oo lugaha ay ku soo horeynayaan, lugaha la cabiray. Laakiin lugahoo keliya maahay, dhammaantiin Ilaahay waa idin wada sugayaa weeyi. Laakiin kuwii ugu muuqashada iyo duhuurka badnaa baa la cabiro, aqdaamta ah. Waxay la mid tahay fabimaa kasabat aydiikum wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax alla waxa musiibo iyo dhibaato idinku dhacdaa waa waxay gacmihiinu galabsadeen ama ay kasbadeen ee aad ku qabateen. Ayib, gacmaha la cabiray. Lugaha wixii lagu qabtay miyaan laysku ciqaabayn? Indhaha wixii lagu qabtay miyaan laysku ciqaabayn? Xubnaha iyo jawaarixda kale miyaanay ku jirin? Way ku jiraan, soo maaha? Laakiin waxaa loo cabiray gacmuhu waa kuwa inta ugu badan acmaasha lagu kasbado, soo maaha? Yacni waxqabadku inta badan maxaa wax lagu qabtaa? Gacmaha.
Marka waa min ilaaqi iljuzi wa iraadat ilkulli. Wax alla waxaad kasbatay waa lagugu qabanayaa, laakiin gacmaha waxaa loo cabira waa ta ugu badan. Tanna waa sidoo kale, aqdaamtuna waa sidaas oo kale. Alla waxau uhi waladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsaa halaag baa lahum iyaga u sugnaaday. Ama ducaa caleyhi ka dhigoo ha hoogaan oo ha halaagsamaan, ama ficilkii u soo qadaro fatacsan ay fatacisuu way halaagsameenoo waa hoogeen gaaladii, tacsan halaag oo lahum iyaga u sugnaaday. Wa adalla ilaahay waa halleeyo waa baabi'iyey markaa acmaalahum camalladoodiina oo wax ka soo qaad ma leh, waa yacni wax baaba oon midho laga goosta lahayn. Alla waxau uhi daalik madkuurkaa la soo sheegay, ay daalika alcadaab, halaaggaa iyo hooggaa gaala ku habsaday, bisababi annahum sababtiisu waxa weeyaan in iyagu karihuu ay naceen maakii anzala allah ilaahay uu soo dejiyey, oo fa axbata dabeed allana waa buriyey oo waa baabi'iyey acmaalahum camaladoodii. Yacnii gaala halaagaasi wuxuu ugu habsaday waayo waxay naceen alla wuxuu soo dejiyey, markaasaa camalkoodii alla uu buriyey. Wahaakada alkufaaru ilaa yowmi iddiin, waa sidaa gaaladu ilaa qiyaamaha. Kuwaa wax bixinaya ee hay-adaha iyo magacyada kala duduwan leh, wax kastoy bixiyaan, caawimo kastoy keenaan, waxa weeyaan dee ilaahay waa adalla acmaalahum fa axbata acmaalahum, aakhiro waxba kuma leh. Waayo mar haddaanay rabbi rumayn ajar ka heli maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa adduunyada in waxoogaa nicmoa loogu siyaadiyo oo ubadiyo ooriya amwaalba, dee dhaldhalaalka adduunyada iyo dheefta adduunyada way ku helayaan, laakiin aakhiraanay nasiib ku lahayn. Aayaadkan ilaahay waxa uu ku amray mu'miniintu gaalada xarbiyiinta inay la jihaadaan. Waxaa la amray horta marka hore dilka inay ku daciifiyaan oo dhulka ay u ridaan. Macnaha waxaa la diidayaa gaaladii oo weli xoog leh in madax furasho iyo maal laga qaata iyo sii dayn layska sii daaye iyo waxyaabahaasaa loo diidaya. Macnaha waxaa la leeyahay xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa inta nimanku dhulka u dhacayaanay daciifayaan, horta dilkaa ku wada wadribuu minhum kula banaan, qoorta ka gura. Laakiin markay daciifaan ee kuwa aan soo kacayn ay noqdaan oo aanay cabsi idinka hayn, markaana qafaasha oo addoonsada ama iska sii daaya ama madax furasho ka qaata. Waxaa la yidhi markaa imaamku waxa uu mukhayar u yahay afar arrimood bayna alqatli waalasri waalmanni waalfidaa: inuu dilo, inuu nolol ku qafaasho, inuu iskaba sii daayo biduuni muqaabil, inuu madax furasho ama maal ama cid kaloo maxaabiista ku furto. Marka hore waa mukhayarun bayna alqatli waalasri, inuu laayo iyo inuu qafaasho mukhayar u yahay, oo yacni inuu laayo buunu nololba ku qabsan iyo inuu maxaabiis ahaan kusoo qabsaduu mukhayar labadaasoo imaamku u yahay marka hore. Wa bacda alasri, marka lasoo qafaashee nolol lagu soo qabsadana, imaamkii wuxuu ikhtiyaar u leeyahay bayna almanni waalfidaa, inuu isagoon waxba ka qaadan iska sii daayo waa manni, fa imaa manan wa imaa fidaa'an, iyo in madax furasho maal looga qaato ama maxaabiis kale lagu beddesho. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra, qisadii Humaama ibnu Athaal, saxaabigii Humaama. Yacni waxa weeyaan isagoo weli gaala qabla alislaam ayaa nolol lagu soo qabsadoo tiirkii masaajidka nebiga lagu soo xidhay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu soo maro ayuu odhan jiray, Humaamow iska waran. Waxa uu ku odhan jiray, in taqtulnii taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain kunta turiidu lmaala fasal maa shi'ta. Rasuulku intuu soo maray isagoo xidhan buu yidhaha, Humaamow iska waran. Markaasuu yidhaha, in taqtulnii taqtul daa damin, haddaad i disho dee mid dhiig luun baa dishay, dhiig la daadiyana ugumaan horreyn. Wain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad ii nicmaysood igu galladaysato dee iska kiisii daysana mid ku mahadiyoon ilaabin ayaad u nicmaysay. Wain kunta turiidu lmaala fasal maa shi'ta, haddaad xoolo doonaysana waxaa doonto weydiiso. Sidaasuu mar walba odhan jiray.
Dabadeed maalintii dambe ayaa nebigu yidhi, Humaamow iska waran. Suu yidhi, intaan hore ku yidhaan kuleeyahay. Faqaala atliquu Humaama. Markaasuu nebigu yidhi, war ninka Humaame iska sii daaya, iyadoon waxba madax furasho laga qaadan, cidna aan lagu bedelan, waa fa imaa manantii iska sii daaya buu yidhi Humaama. Dabadeed Humaama radia allaahu canhu wa ardaah intuu bustaan ku dhowaa tegey, soo maydhay, ayuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Rasuulkii allow, yacnii cid aan kaa necbaa may jirin adduunyada, maantana cid aan kaa jecelahay ma jirto. Idan yacni akhlaaqad wanaag iyo dhaqan wanaag iyo makaarim alakhlaaq waa waxyaabaha islaamnimada lagu soo galo. Walidaalika shaykhuna waxa uu ku yidhi fii tafsiiri Xadaa'iq Rawxi warayxaan, qadama almanna cala alfidaa'i liannahu min makaarim alakhlaaq. Ilan faimaa manan wa imaa fidaa'an, manigaa horreeya. Waxau yidhi alla maniga wuxuu u horreysiiyey ee fidaha uu uga hormariyey liannahu min makaarim alakhlaaq. Waayo qofka in loo nicmeeyo oo iyadoon waxba laga qaadan sidaa lagu sii daayaa dhaqan wanaagga iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan bay ka mid tahay. Waana taa Humaamaba sabab ugu noqotay islaamka wanaaggiisii iyo raxmaddiisii inuu ku soo hirto uu qaato. Alla waxau uhi faidaa laqiitum marka aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba riqaabi ay fadribu riqaaba, qooraha garaaca, macnaha laaya oo dila. Xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad daciifisaan, fashudduu ku adkeeya oo ku xajiya ama ku giijiya alwathaaqa, xadhkaha ku giijiya. Yacnii markaad dilka ku daciifisaanee nimanku dhulka ay u dhacaan, markaa nolol iskaga qafaasha, noloshaa aad ku qabsanaysaanna dee fashudduu ku adkeeya alwathaaqa, xadhkaha aad ku qabanaysaan, si aanay idinka cararin oonay u baxsan ama idinla dagaalamin. Intaa dabadeedna fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Haddaba waa tafsiilkii imaadu eh. Fa imaa tumnuuna inaad ku galladaysataan manan galladaysi bacdu ay bacda asrihim, qafaalashadoodaa la soo qabsaday dabadeed inaad iskaga galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ka qaadan cidna ku furan. Wa imaa fidaa'an wa imaa tufduunahum fidaa'an, iyo inaad furataan furasho oo ama xoola ka qaadataan ama maxaabiis muslimiina ku bedelataan oo laydinka haystay. Xataa tadaca alxarbu, haayo waxaad uga dhigtaa fashuddu lwathaaq. Nimanka markaad dilka ku daciifisaan ee noloshana aad ku qafaalataan idinkoo ku addoonsanaya ama iskaba sii daynaya, xadhkaha ku adkeeya xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalka iyo xarbadu ay ka dhigayso ama colaaddu ay ka dejinayso ay ka dhigayso awsaarahaa culaysyadeeda. Dagaalkiiyo colaaddii baa loo nisbeeyey hubka inay dhigayso, laakiin maxaa loo jeedaa? Dee raggii dagaalamayay ilaa hubka dhiga soo maha, taasaa loo jeedaa. Marka xataa tadaca alxarbu, ilaa colaaddu ay ka dhigayso awsaaraha culaysyadeeda oo ilaa aada hubka ka dhigaysaan dagaalkuna dhammaanayo. Daalik ay alamru arrinku daalika kaa la soo sheegay weeyi. Walow yashaau allaahu, haddii alla uu dooni lahaa yacnii inuu nimankan ka guulaystou ka aargoosto gaalada, lantasara waa ka guulaysan lahaa minhum iyaga, ay biduuni qitaalin walaa jihaad. Yacnii allah hadduu dooni lahaa inuu gaalada dagaal la'aan ka guulaysto waa ka guulaysan lahaa. Oo haddaa dagaalka maxaa laynoogu faral yeelay? Walaakin amarakum biljihaad, ha yeeshee alle jihaadka wuxuu idiin faray liyabluwa, si uu rabbi ugu imtixaamo bacdakum barhkiin haddaa mu'miniintii tihiin bibacdin barhka kale gaaladii. Allah waxau ihi waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaah, ilaahay dartii loo dilay, falan yudila alla lumin maayo acmaalahum camaladooda hallayn maayo ka baabi'in maayo. Sayahdiihim ilaahay waa hanuunin doonaa if iyo aakhiraba, oo wayuslixu waa u hagaajin doonaa baalahum arrinkooda adduunye iyo aakhiraba, wayudkhiluhum waanu gelin doonaa allah aljannata jannada ayaa u gelin doonaa. Carafa waa garansiiye alleh haa jannada lahum iyaga, ama carafa waa u udgooneeye alleh haa jannada lahum iyaga Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, in tansuru llaha, Ilaahay haddaa u hiilisaan oo u gargaartaan oo diintiisa aad daryeeshaan, yansurkum, isna waa idiin gargaarayaa, oo wayuhabbit, wuu sugayaa Alleh, aqdaamakum, gomadihiinna ama lugihiinna. Waaladiina haddaba kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsaa ay fatacisuu, waa halaagsameen, tacsan halaag oo lahum iyaga u sugnaaday, oo wa adalla waa baabi'iyey Alleh acmaalahum, camaladoodiina Alla waa baabi'iyey. Daalika ay alcadaabu almadkuur, halaaggaa la soo sheegay, xaasilun, gaalo wuxuu ugu dhacay biannahum, bisababi annahum, sababteedu waxay tahay in gaaladu iyagu karihuu ay naceen maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, oo fa axbata, dabeed Ilaahayna waxa uu buriyo u baabi'iyey acmaalahum, camaladoodii baa Alla u baabi'iyey. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii halkaas jihaadka iyo arrimihiisa uu kaga soo warramay, ayaa halkanna Ilaahay waxa uu ku cabsigeliyey gaaladii Quraysheed ee ree Maka, waxaana uu Ilaahay ku hanuuniye oo uu amray inay ku cibro qaataan bal ciddii ka horraysay wixii helay, si aan iyagana halaagaasi u helin. Alla waxa uu yidhi: afalam yasiiruu, kuwan ree Maka ee madaxadaygee rasuulka raaci waayey, afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, arlada, ay cala alardi. Waataynu in badan soo marray axrufuljari yanuubu bacduhaa can bacd. Dhulka dhexdiisa dee lama soconayo, korkiisaa la socdaa. Fiiduna waxay faa'iideysaa darfiyo dhex, shay shay ku dhex jira. Markaa fiidani waa bimacnaa calaa, ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay socon weeyi. Afalam yasiiruu, miyaanay socon baa Alla u yidhi kuwani, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay socon oo aanay socotayn, oo fayanduruu, dabeed aanay arag, fa bisababi daalika asayr, socodkaas sababtiisa dabeed aanay ku aragoonay ku eegin, kayfa kaana, sidii ay noqotay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Damara allaahu calayhim. Waxaad mooddaa waa fii jawaabi su'aalin muqadar, su'aal muqadaroo meesha ku qadaran jawaabkeedii oo sariixa weeyaan, oo waxabaad mooddaa in la yidhi oo kayfa kaana caaqibatuhum, oo cidhibtoodii siday noqotay. Jawaabkii waxa uu noqday: damara allaahu, Ilaahay waa baabi'iyey, calayhim, iyaga kuwaa hore. Walilkaafiriina, gaaladana waxa u sugnaaday, amhaaluhaa ay amhaalu tilka alcaaqiba, cidhib xumadaa kuwaa hore heshay taasoo kale ayaa kuwanna u sugnaaday. Oo macnaha kuwani hadday kuwaa halkoodii maraan, dee waxaa helaya kuwaa wixii helay. Alla waxa uri daalik ay alhalaag, halaagga kuwaa helay, xaasilun, wuxuu ugu dhaco ugu xasilay halaagaasi bianna allaha, bisababi ana allah, sababtiisu waxay tahay in Alleh mowla aladiina, kuwii gargaarahooda uu yahay, aamanuu, iimaanka laga helay, iyo wa ana alkaafiriina, wa bisababi ana alkaafiriina, sababtiisu waxay tahay in gaalada laa mawlaa, gargaara, lahum, iyaga aanu u sugnaanin. Macnaha halaagaasi wuxuu ugu habsaday in mu'miniintuna gargaaro ay leeyihiin oo Alla u gargaarayo, dee waxa weeyaan gaaladuna wax u gargaaro cadaabka Alle ka celiya aanay lahayn. Sababtu waa taa. Idan yacnii wilaayada marna gaalada waa loo diiday, marna waa loo sugay alwilaaya. Markaa sheekhunaa xafidahu llah waxa uu ku sababeeyo uu yidhi: almuraadu bilwilaayati almanfiya wilaayat nusra. Wilaayada la diiday waa tahiilka iyo hoog iyo gargaarka. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum wa wilaayat nusra, Ilaahay uma hiilinayo. Waalmuraadu bilwilaayati almuhbatati hiya wilaayat alcubuudiya. Wilaayada gaalada loo sugayna waa tii addoonnimada iyo arrinkooda Allah inuu u taliyo oo Ilaahay amarkiisa aanay ka hoos bixi karayn. Uma rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq. Mawlaahum gaaladii baa laga warramayay, waxaana loo sugay Ilaahay inuu mowlahooda yahay, ay aladii yatawallaa amrahum weeyi, waa ka arrinkooda ku tasarufaya ee u talinaya ee khasbaya ee amarkiisa iyo addoonnimadiisa marnaba aanay ka hoos bixi karayn, ee markuu doono dilaya, markuu doono noolaynaya, wuxuu doono ku arsaaqaya, yacni waxa weeyaan dee amarkiisa kama hoos bixi karaan. Marka calaa kullin wilaayada la sugay Waa taa wilaayat alcubuudiya, waa addoommo amarka Ilaahay aan ka hoos bixi karay. Ta la diidayna waa wilaayat nusra, hiilka iyo nusrada Alle xaq kuma leh. Alla waxau ihi ina Allaha alla yudkhilu waa gelinayaa aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yatamatacuuna way raaxaysanayaan oo wayaakuluuna way cunayaan kamaa taakulu lancaamu sida xooluhuba ay u cunaan ee u daaqaan. Wannaaru naartuna mahwan hoy bay u tahay lahum iyaga. Gaaladii cuntadooda waxaa lagu shabahay daaqidii xoolaha iyo bahaayimta. Sababta loogu shabahayna waxa ay tahay kow, albahaa'imu ta'kul walaa tadri annaha tucaddu lildabxi waannaxri. Xoolaha mayeedhaanka iyo bahaayimtu way iska daaqayaanoo way iska raaxaysanayaan iyagoon war u hayn wax yar kadib in la gowracayo qalliin loo diyaar garaynayo, warba iskuma hayaan. Wahaakada alkufaar way cunayaan oo way cabbayaan oo way raaxaysanayaan, warba uma hayaan naartii jahannama in loo diyaar garaynayo ay ka dambayso. Waxaa kaloo gaaladu ay xoolaha kala mid noqdeen dee waxa weeyaan albahaa'im ta'kulu bilaa tamyiiz, iyadoon waxba kala soocin. Xooluhu meeshay arkaanba ama seere ha noqoto ama seerayay noqon ama meel walba way iska daaqaan. Wahaakada alkaafir laa yubaali am min xalaalin am min xaraam. Gaalkuna caloosha buuxi mooye ma xalaal baa mise waa xaaraan, waa isugu mid, xaaraan iyo xalaal ma kala jeclaa. Halkaana xooluhu ka shabahay oo sida xooluhu wax walba isaga daaqayaan ayuu wax walba isaga cunayaan. Waxa kaluu ka shabahay gaalku xoolaha, bahaa'imtu ta'kulu kaiiran wa bilaa waqtin, wax badan bay iska daaqaysaa waktina ma leh, hadhiyo habeen xooluhu waa iska daaqayaan. Wahaakada alkaafir cuntadiisa iyo cabitaankiisu wakti iyo jadwal ma leh. Deba ka warwar iyo faqrigaa daaqad laga tusayo dee waa kuwa cuntada ku raran meel kastuu marayo, 5 miro hadday socdaanba meel baa laga yaaba inuu fadhiisto wax isku dayo. Marka jawaanibtaasoo dhan yacni gaalada iyo xooluhu way iska shabaheen. Alla waxau ihi wakaayin in badan oo min qaryatin tuulo ah ama magaalo ah, magaaladaasoo hiya iyadu ashaddu ka daran quwatan xagga awoodda iyo xoogga min qaryatika magaaladaada Nebi Maxamedo waa Make eh, allatii magaaladaadaasoo akhrajadka ku soo saartay Nebi Allow. In badan oo magaalo ah oo taada ka xoog badan hee ayaa ahlaknaahum aanu halaagnay, oo falaa naasira wax u gargaaraana lahum iyaga aanay u sugnaan. Halkanna waxau yihi sheekhuna Muxamed Alamiin Alharari xafidahu llah, wuxuu yidhi wasfu alqaryati aluulaa bishiddati alquwa liliidaani biawlawiyati athaaniya minha bilihlaaki lidacfi quwatiha. Magaalada hore wa kaayi min qaryatin hiya ashaddu quwa ayaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi magaaladaa hore tilmaamidda xoogga iyo awoodda lagu tilmaamay waxay ina ogeysiinaysaa in magaaladan dambe waa Make eh, iyadu ay kaga habboon tahay halaagga taa hore taagdarradeeda darteed. Macnaha wuxuu leeyihi magaalada hore quwa lagu tilmaamay soo maaha, magaaladan dambena waa Make eh oo qaryadan la leeyahay min qaryatika waa Maka, dee magaaladan dambena dacfi iyo taagdarro ayaa lagu tilmaamaya oo taa horaa ka xoog weyn. Marka qaryadaa hore in xoog lagu tilmaamay waxay ina dareensiinaysaa in tan dambe halaagga ay kaga awleysan tahayba taa hore, waayo dee tanaaba ka taag daran waa ree Maka. Waxa uu yidhi kamaa ana wasfa athaaniyati biikhraajihi sala allahu calayhi wasalam liliidaani biawlawiyatiha bihi liquwati jinaayatiha. Wuxuu yidhi sidoo kale magaaladan labaad waa Make eh, tilmaanta lagu tilmaamay nebiga inay saartay allatii akhrajadka, iyaduna waxay ina ogeysiinaysaa inay mudan tahay oo halaagga ay taa horeba kaga mudan tahay jinaayada iyo dembiga ay gashay sida uu culusyahay uu wen yahay, waayo waa qaryo rasuulkii Ilaahay saartay sala allahu calayh wasalam. Markaa sheekhu waxa uu tilmaamay laba arrimoodba inay tusinayaan inay qaryadan Makina mudan tahay in la halaago haddaan Ilaahay ka cafin. Oo labada arrimood waa maxay? Kow, Dee inay taag daran tahay oo quwadii magaalooyinkii hore male, laba inay rasuulkii Ilaahay saartay, labadaasiba waxay sababi karaan dee in la halaago. Alla waxau idhi afaman ma mid kaasoo kaana ahaaday calaa bayina, xujo iyo daliil cad ku sugan, ma mid xujo cad ku dul sugnaaday oo min rabbihi, xujadaa iyo daliilkaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, axad daliil cad Ilaahay xaggiisa kaga sugani kaman mid miyaa uu la mid yahay kaasoo zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camali, camalkiisii xumaa, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkoodii. Had iyo jeer way nagu soo noqnoqonaysaa oo mantani marna waa biictibaari lafdi, marna waa biictibaari lmacna. Marka intaa hore imika waa biictibaari lafdi oo damaa'ir mufrada u wada noqotay, haddana watabacuu ahwaa'ahum waa biictibaari lmacnaa oo waa la jamciyey. Marka dee labadaasi miye ay siman yihiin? Maya, laa yastawiyaani maala, labadaasi kuwa siman may ahaanin. Alla waxau idhi afalam yasiiruu miyaanay soconin fi lardi ay cala alardi arlada dusheeda miyaanay soconin oo fayanduruu aanay arag kayfa kaana sidii uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Alla waxau idhi kuwan ree Maka dhulkaba miyaanay socon oo kuwii ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay aanay arag. Alla waxau idhi damara allaahu Ilaahay waa baabi'iye calayhim iyaga kuwaa hore, walilkaafiriina gaaladan maanta joogtana waxa u sugnaaday ree Maka iyo wixii la halmaala amhaaluhaa ay amhaalu tilka alcaaqiba, cidhibtaa hore oo kale ayaa kuwanna u sugnaaday, oo hadday ka baydhi waayaan oy badbaadi waayaan dee kuwaa hore wixii helay unbaa kuwanna heli. Alam nuhlik alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Allah waxau idhi daalika ay ilhalaag, halaagaasi xaasilun wuxuu ugu dhacay kuwaas hee biana allaha, bisababi ana allaha sababtiisu waxay tahay in Alleh mowla aladiina kuwii gargaarahooda uu yahay aamanuu iimaanka laga helay. Halaagaasi wuxuu ugu habsaday waayo Ilaahay baa mu'miniinta gargaarahooda ah, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mowlaa gargaara lahum iyaga uma sugnaanin. Lanaa mowlaa walaa mowlaa lakum, waa kuwii saxaabadu ku lahaa gaalada maalintii Uxud. Ina allaha alla yudkhilu waxa uu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu saalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey jannaatin jannooyin baa uu gelinayaa, basaatiinta iyo beerahaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, webiyadii caanaha iyo biyaha iyo malabka iyo khamrada. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yatamatacuuna way iska raaxaysanayaan oo wayaakuluuna way cunayaan kamaa taakulu lancaamu sida xooluhuba u cunayaanay isaga daaqayaan, walxaal bay cunayaan oo cabbayaan annaaru naartuna mahwaa hoy ay u tahay lahum iyaga. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin tuulo ah, in badan oo magaalo ah, magaaladaasoo hiya iyadu ashaddu ka daran quwatan xagga xoogga min qaryatika magaaladaadan Maka Nebi Maxamedow ka xoog badan, allatii magaaladaadanoo akhrajadka ku soo saartay ayaa ahlaknaahum anu halaagnay. In badan oo magaalo ah oo taadan ka xoog badan ku saartay ayaanu halaagnay. Dee macnaha kuwanna waanu halaagi haddaanu doonno weeyi. Oo falaa naasira waxuu heliya aanay u sugnaanin lahum iyaga. Afaman haddaba ma mid kaana ahaaday calaa bayinatin aayad cad iyo daliil iyo xujo ku dul sugan, xujadaa iyo daliilkaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, ma mid xujo cad iyo daliil cad oo rabbigii xaggiisa ka ahaaday ku dul sugan ayaa kaman sidii mid oo kalaa ama mid la mid ah kaasoo zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali camalkiisa xun? Waa maya, laa yastawiyaani maala. Oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkoodii raacay iyo naftoodu waxay doonaysay. Allah waxau ihi mathalu ljanna, jannadan sifadeediiyo tilmaanteedu waxa weeye allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada fii maa yutlaa calaykum, khabarka u soo qadar, yacnii qur'aankan aayaadkan laydinku dul akhrinayo ayaa jannada mutaqiinta loo yaboohay tilmaanteedu ay ku taallaa. Tafsiirka markaa mee tilmaantii fiihaa Waa mufasirun limaa sabaq, macnaha waxaa la caddaynayaa wasfigii iyo tilmaamihii. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan anhaarun webiyaal oo min maa'in biyaa, biyahaasoo hayri aasinin aan doorsoomin oon ajoobin, iyo wa anhaarun webiyaal oo min labanin caanaa, caanahaasoo lam yatagayar aanu doorsoomin dacmuhu dhadhankiisu, iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamraa, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya, iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la saafiyeeyey, maaha qashin iyo wax ku jira in laga saaray. Khalaqahu allaahu musafan, sidaasaa Alla ku abuuray isagoo saafi ah. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxa ay ku leeyihiin min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood bay ku leeyihiin nooc walba. Wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Qaala shaykhuna Alharari xafidahu llah: altankiiru waltanwiinu dalaalatan calaa cidamiha. Wa makfiratun, nakirada iyo tanwiintu waxay tusinaysaa weynida dembi dhaafkaasi u wen yahay. Wa fii qowlihi min rabbihim, odhaahda Alla uu yidhi min rabbihim lagu sii sifeeyena, ta'kiidun limaa afaadahu tankiiru fii makfira, waxa uu sii adkaynayaa waxa nakiradu ay faa'iidaysay makfira ku jirta oo ah yacni tacdiim iyo weyneyn. Sheekhu markaa waxa uu yidhi: makana alfakhaamata adaatiya bilfakhaamati alidaafiya. Ilaahay waxa uu makansiiye oo ku adkeeyey weynidii daatiga ahayd ee makfiradu sideeda u weyneyd, ayaa wuxuu ku sii cusleeyey weynida idaafigee loo tiiriye, tiirinta Alla loo tiirinayo. Macnaha fakhaamada daatigii waa maxay? Makfira sideeday u weyn tahay, waayo tankiirka iyo tanwiinta cadamo tusinaya. Idaafaduna min rabbihim, alidaafatu ilaa rabbina waa tafkhiim kale iyo weyneyn kale. Marka waa weyni weyni lagu adkeeyey. Marka waxa uu sheekhu yidhi: makana alfakhaamata adaatiya waa makfira bilfakhaamati alidaafiya min rabbihim, waa weyni weyni lagu akiday. Allah waxau ihi: kaman huwa khaalidun fi nnaar. Halkanna waxaad u soo qadartaa aman ma mid kaasoo huwa isagu khaalidun fi ljanna, ma mid jannada ku waaraya ayaa kaman mid la mid ah kaasoo huwa isagu khaalidun fi nnaar, naarta ku waaraya. Dee laysa man huwa fi darajaati alculyaa kaman huwa fi darakaati asuflaa, mid darajaadka sare ku sugani dee la mid maaha mid darakaadka hoose naarta haawiye ku hoyday. Laa yastawiyaani maala, labadaasi laba la maseeyo may ahaanin. Alla waxau ihi: wasuquu, waxa la waraabiyey wa ahlu naarkii maa biyo ayaa la waraabiyey, biyahaasoo xamiiman aad u kulayl dhaafay, oo faqataca dabeed waxa uu jarjaray biyahaasi oo ay googooyeen amcaa'ahum, midhiciradoodii ayaa ay googooyeen. Alla waxau ihi: mathalu ljannati, jannada sifadeediiyo tilmaanteedu waxa ay tahay, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada loo yaboohay, fii maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhriyayo ayaa sifadaasi ay ku sugan tahay. Waa khabarkii inuu soo qadaray, tafsiirkiina waa kan wasfiga. Fiihaa jannadaa dhexdeeda waxaa ku sugan anhaarun webiyaal oo min maa'in biyaa, biyahaasoo hayri aasinin aan ajoobin oon doorsoomin. Wa anhaarun iyo webiyaal, webiyaalkaasoo min labanin caanaa, caanahaasoo lam yatagayar aan u doorsoomin dacmuhu dhadhankiisu, iyo wa anhaarun webiyaal, webiyaalkaasoo min khamrin khamraa, khamradaasoo ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaya u macaan, iyo wa anhaarun webiyaal, webiyaalkaasoo min casalin malab ah, malabkaasoo musafaa la saafiyeeyey oo wax lagu barxay ama wax ku jira oo ku barxani aanu jirin. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin min kulli thamaraat, midhaha dhammaantood bay ku leeyihiin nooc walba oo ay guranayaan oo ay goosanayaan. Iyo wa makfiratun, dembi dhaaf weyn, dembi dhaafkaa weyn oo min rabbihim, rabbigooda weyn xaggiisa ka ahaaday. Waa weyni weyni lagu adkeeyey. Jacalana allaahu min haaulaa. Kaman huwa khaalidun fi nnaar, waxaad u soo qadartaa haddaba aman huwa khaalidun fi ljanna, Ma mid jannada ku waaraya ayaa kaman mid lamida la mid ma aha eh, kaasoo huwa isagu khaalidun ku waaraya fi nnaari naarta. Dee labadaasi ma sinna, laa yastawiyaani maala. Wasuquu waxaa la waraabiyey kuwa ahlu naarka ah maaan biyo ayaa la waraabiyey, biyahaasoo xamiiman aad u kulayl dhaafay oo kar dhaafay. Oo faqataca dabadeed biyahaasi waxay jarjareen amcaa'ahum midhiciradoodii ayaa ay jarjareen. Acaadanii allahu wa iyaakum minha, wallahu aclam.